Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Suuriya, iyo xubno kale, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka, maamulka degmada, xubno ka tirsan golaha deegaanka, saraakiil ciidan. Soo dhaweynta kadib, mas'uuliyiinta ayaa loo gelbiyay xarunta degmada, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Koonfur Galbeed. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi Shafaana.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo xeerlaaliyaha guud Aadan Mukhtaar Suuri. Runtii Baraawe kusoo dhaweynay. Mudane gudoomiye, kusoo dhawo Baraawe adi iyo tiimkaaga. Hore ayaa maana u joogay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka u joogay, annagoo wada jir ah maamulka degmada ayaan kugu soo dhaweynaa Baraawe. Baraawe runtii waa meel oo magaalada xukunto waaye, waa caasimadii dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waa magaalo lagaa jecel yahay shacabkeeda iyo dadkeeda. Runtii aad iyo aad ayay manaa saacado badan maanaa banaanka ku taagnaan qoraxdii ay ku sugayeen martigelintaada. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku soo dhawow, kuna soo dhawow caasimadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Aad u mahadsan tahay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ugu horeyn kaga mahadceliyay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkiisa ee caasimadda Koonfur Galbeed.
Marka koowaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta quruxda badneed aada noogu samayseen caasimaddii Koonfur Galbeed, laga soo bilaabo garoonka ilaa xafiiska maamulka degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa soo dhoweyn aad iyo aad u qurxoon, marnaba aanan filaynin intaanay noqon doonto, balse ka badatay inta aan filaynin in kasii badan ay noqotay. 100% waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib, aniga iyo xeer ilaaliyaha guud ee Koonfur Galbeed, saaxiibkii Aadan Suuri, waxaan maanta soo gaarnay caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, halkaasi oo aan joogi doono in muddo ah hadduu Ilaahay idmo. Shaqooyin aan u imaanay aan dib iska wareysan doono hadduu Ilaahay idmo. Degmada waa caasimaddii Koonfur Galbeed, waa meeshii aan ku shaqayn lahayn. Ma ahan inaan waqtiga aan joogi doonana waqti kooban ma noqon doono, balse waqti dheer ayaan joogi doonaa. Waa meesha aan shaqada ka wadi doono hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin, dib aan isku wareysan doonaa.
Maxamed Qadar Warsan, Raadiyow Shabeellaha Hoose.